Guddoomiyaasha xaafadaha dadka ay degaan laga tirada badan yahay ee Somaliland ayaa baaq dheer u diray dhammaanba dadweynaha kala duwan ay isku haybta yihiin ee dega xaafadaha kala duwan ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa, iyagoo ugu baaqay inay sida ugu dhaqsiyaha badan le u qaataan kaadhka diiwaangelinta ee codbixiyayaasha.
Hooy, waxaan leenahay ka qayb qaata, kagana qayb qaata si salmiya. Waxaan u mahad celinaynaa ururka Geydu oo soo gaadhsiiyey wacyigelinta hadhiya habeenna u taagan siduu u gaadhsiiyo guud ahaan gobolka Maroodijeex, gaar ahaan dadka iyagu aan dheg jalaqba u siinin, waanay ku mahadsan yihiin, iyo bahda saxaafadda ta dawliga iyo ta barefadka ood ugu horeysaan idinku. Idinkana waxaan leenahay meel dheer mashriq iyo maqribba ka rida. Waxa weeyaan ballanteennu inaynu wada codayno, kuna wada codayno si amniya.
Halkan waxa aanu maanta ka hadlaynaa beelaha laga tiro badan yahay oo dhan ayaa iskugu yimi. Waxaan wacdigelin samaynaynaa in la qaato kabishinka kaadhadhka. Annagu waxaan nahay beelii anaasta ahaa ee reer Bin Xanaf. Waxa aan wacdigelinaynaa dhammaan dadkayagii oo dhan inay qaataan kaadhadhka si ay uga faa'iidaystaan in doorashada, uga faa'iidaystaan, dadkoodana wax u qabtaan, dalkoodana wax u taraan. Dhammaan Somaliland meeshii ay joogaanba beelaha naaseed waxaan ku wacdigelinayaa ama beelaha laga tiro badan yahay inay qaataan kaadhadhka.
Dhammaan waxaan ogeysiinayaa dadweynaha ku nool Somaliland, gaar ahaan xaafadda Daami A iyo Daami B. Waxaan ka codsanayaa inay qaataan diiwaangelinta, intii ka maqnayd iyo intii joogtaba dhammaantood, wixii markii hore yaryar ahaa iyo wixii imika qaangaadhaba, wixii dalka ka maqan iyo wixii imika yimid, dhammaantood waxaan ku wacyigelinaynaa inay qaataan kaararka diiwaangelinta.
Maanta waxaynu halkan u wada joognaa inaynu ummadda siaan wax ula qaybsan lahayn, waxna uga noqon lahayn, inagoo muddo badan ku tawaawacaynay ama ku hadlaynay war waana laga tiro badan yahay iyo waana laga dad badan yahay. Maanta inayna dhicin. Marka si aynu u noqonno dad jira, waa inaynu qaadanaa kaadharhka. Waxa wax inaga dhigaya waa kaadhka muwaadinimadaad qaadato, kaadhka codbixinta ood qaadato.
Marka waxaanu leenahay bulshada ku dhaqan maanta Hargeysa ee beesha Gaboyaa, cid kastaba ha noqotee, hadday Madhibaan tahay, hadday Muuse Dheriye tahay, hadday Anaas tahay, hadday reer Wareero tahay, cid kastaba ha noqotaba, waxaanu leenahay kaarka codaynta qaata, dalka wax ka noqda, kaarkana qaata, wacyigelintana qaata. Saasaynu ugu wacyigelina annagu haddaan nahay bulshada.
Cidna lama soo bixi karno. Waa inay maanta iyagu isku tashadaan oy la soo baxaan xildhibaanadooda iyo maxay ahaytoy golaha baarlamankaba ragga uga sharaxan. Waa inay dhexda u guntadaan hooyooyin iyo caruur weeyaan, weliba dadka majority-ga codeeya. Waa inay dhexda u xidhaan raggooda. Codkana iyagaa iskale, cidi qasbi mayso, qof waliba halkuu doonu ka codayn karaa, laakiinse inay kaarka qaataan un weeyaan muhiimaddu. Oo Somaliland xaq bay ku leeyihin inay ogaadaan inay xaq ku leedahay Somaliland, iyaguna xaq ay u leeyihiin inay codeeyaan. Somalilandna waxaan ka codsan inay xaqooda siiso beelaha.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.